Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaanu xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: iyadoo lagu guda jiro tirinta codadka doorashada madaxtooyada iyo ururada Somaliland ee qabsootay 13-ka bishan, ayaa waxaa durba soo baxaya wararka been abuurka ah ee ku saabsan natiijada doorashada. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xalay bilaabay faafinta warar aan sal iyo raatoona lahayn, xilli qaar ka mid ah sanaaduuqda codbixinta aan weli si buuxda loo tirin. Komishanka doorashooyinka oo digniin arrintaasi ka soo saaray una digay dadka arrimahaasi faafinaya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Safiirada caalamka oo ballan qaaday inay la shaqaynayaan Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobadan ayaa laga soo gudbi doonaa. Daawadayaal, ii kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Iyadoo loo guda jiro tirinta codadka doorashada madaxtooyada iyo ururada Somaliland ee qabsoontay 13-kii bishan, ayaa waxaa durba soo baxaya wararka been abuurka ah ee ku saabsan natiijada doorashada. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xalay bilaabay faafinta warar aan sal iyo raatoona lahayn, xilli qaar ka mid ah sanaaduuqda codbixinta aan weli si buuxda loo tirin. Wararkan oo ay sii xoojiyeen qaar ka mid ah suxufiyiinta taageersan xisbiga Waddani ayaa ah kuwa looga talagalay in lagu maran habaabiyo bulshada, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaridka ahi Waddani, iyaga oo u muuqda inay keenayaan jahawareer ku saabsan xaqiiqada natiijada doorashada iyo sidoo kale aqbalaada hadhow toole markay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqaan. Dhanka kale, guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo saaray digniin culus oo ku socotay cid kasta oo ku howlan faafinta warar aan xaqiiqda ku salaysnayn oo la xidhiidha natiijada doorashada. Guddigu wuxuu ku baaqay in la dhowro sharciga doorashada loona daayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland soo bandhigidda natiijada rasmiga.
Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa, sida aan xagga hore kusoo sheegnay, natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada, taasoo completely xaaraan ah, taasoo sababaysa in sababi karta wararka been abuurkii isku dhac iyo waxyaala aan loo baahnayn bulshada dhexdeeda. Walaalayaal, inagoo qarankeenna u turayna dhammaantiin, waxaanu idinka digaynaa qof kastaaba inuu halkiisa mas-uuliyaddiisa qaato oo uu joojiyo wararka been abuurka ah ee aan la gaadhin in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin ee baraha bulshada la dhigayo. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, ama xisbi ha ka socdaan ama Komishinka Doorashooyinka Qaranka ha ka socdaane, goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in ay warbixin miidiya ay dhigaan, ay ka dhigaan oo ay baraha bulshada ku baahiyaan war aan sugnayn. Waxaanu leenahay idinkana mas-uuliyad baa laydin saaray, dad mas-uuliyiina baa ahaydeen, goobaha xaadir ka ahaydeen. War aan sugnayn oo aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waanu idinka digaynaa. Dhammaan dadka saxaafadii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba, waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadkiina u tudha oo dhammaan ha laga fogaado.
Dhanka kale, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, oo la hadlay maanta warbaahinta isagoo kusoo xarunta Komishanka Doorashooyinka, ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka iyo nidaamka tirinta codadka. Wuxuu sheegay in Komishanka Doorashooyinka ka go-an tahay inay si cadaalad iyo hufnaan leh u maareeyaan maamulka natiijada doorashada, isagoo ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la sugo natiijada rasmiga ah ee ka timaada Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, codayntii ka socotay dalkoo dhan in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka Dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaarhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 iyo 105 xeer number 91/2023: 1, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darra ah.
Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Dhinaca kale, shacbiga Somaliland ayaa lagu baaqay inay ka fogaadaan wararka aan la xaqiijin oo ay ka warsugaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, maadaama ay tahay hay-adda rasmiga ee mas-uulka ka ah dhawaaqista natiijada doorashada. Diblomaasiyiin iyo safiiro oo ka socday dalalka adduunka oo goobjoog ka ahaa doorashooyinka isku sidkanaa ee shalay ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay qaabkii ay doorashadu uga qabsoontay dalka. Diblomaasiyiintan iyo safiiradan ayaa muujiyey in doorashadu ay uga dhacday Somaliland si nabad ah oo hufan, iyagoo tilmaamay in hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland uu la mid yahay kana dimuqraadiyadda caalamka, taasoo fursad siinaysa musharaxiintu inay si ay doorashooyin xor iyo xalaala uga qayb qaataan. Diblomaasiyiintan iyo safiiradan waxay bogaadiyeen shaqada uu qabtay guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo ku ammaanay dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta ay muujiyeen intii ay doorashadu socotay. Waxay sidoo kale bogaadiyeen shacabka Somaliland iyo sida nabadda ah ee ay u codeeyeen doorashadii qabsatay 13-kii bishan Noofembar, taasoo muujinaysa xasiloonida iyo wadajirka bulshada Somaliland. Diblomaasiyiintan iyo safiiradani waxay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa Somaliland si loo horumariyo, bay yidhaahdeen, hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Waxay intaasi ku dareen in codbixiyaashu ay go'aamin doonaan madaxweynaha xiga ee Somaliland, iyadoo ay ku booriyey dhammaan daneeyayaasha inay aqbalaan natiijada doorashadaasi loo dhowraa midnimada iyo nabadda bulshada. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.